Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carreedeg waxa ugu dooroon: wadaadada tabliiqa oo kulan ku leh Hargeysa iyo daray ka soo yeedhay maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansade. Iiraan oo gamasyo kala ayaansatay Kurdida. Xaaladda gobolka Florida oo ku dambaysay gal xareeda, daad soo jirfaday gal iyo duufaandhe. Xasan Shire Abgaal oo afka gacanta iska geliyey iyo Juxa oo uu ku turtay. Baasiin ay heshay bahadhaman hadmaa dooxii hereer dekada yeesho dumbuluq laga raacay doonyaha. Caaqilkii beesha Xawaadleh oo maanta Shabaab dhegta dhiigga u dartay. Taiwan oo ku jirta Caamir waa saleele anaa haatan caymadii. Oosha Abgaal oo nacdiir daba qaaday Siciidani. Maraykanka oo ku gabyaya in qubilad miskiin lagu dhuftaa ma aha qaynuun. Ingiriiska oo albaabada isugu dhufanaya jibsimihii idaacadda Faranjiya ee BBC. Hay-adda NASA oo iyana ku geeraaraysa orgi fuulaya iyo qaba'al mii ka dhiganaaba toddobaadka dhow waa inaan samada aadna. Abiy Axmed oo garhka iyo gomadda haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Biden oo yidhi iigu yeedha afo laba gu sii mootanayd. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu dahaynaayo, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Duufaano, roobab, dabaylo iyo ufooyin aan loo babacdhigi karaynin ayaa la sheegayaa inay ku dhufteen gobolka Florida ee carriga Maraykanka. Waxaa lagu wargeliyey dad gaadhaya 2 milyan oo qof oo madax madow inay qaxliisha ka dhigaan ama ay iskaga baxaan guryahooda si ay nafahooda uga badbaadiyaan dabaylahani sabaynaya. Hay-adda masiibooyinka dabiiciga ee dalka Maraykanka ayaa ku baaqday inay heegan buuxa ay galaan ciidamada kala duwan, gaar ahaana kuwa loogu talagalay gurmadka degdega ah ee dalka Maraykanka, si ay xaalad kasta diyaar ugu ahaadaan. Waxay sheegtay inay duufaanadani saamayn doonaan dhammaanba gobolka loo yaqaano Caribbean intiisa badan, oo Kuuba leh, oo Mexico leh, oo Maraykan leh, oo inta cawaasanta leh. Waxay sheegtay hay-addu in dabayshan magaceeda la yidhaahdo Ian. Waxay sheegtay inaan la qiyaasi karin ama la malayn karin haraawaha ay keeni karto duufaantaasi oo goorsheegtii ku soconaysa xawli dhan 141 geedi. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in laga gaashaanto intii taag iyo tukurba ah. Waxay ka dhawaajiyeen inay duufaantani dhammaanba xididada u saari doonto ama dhaawici doonto isgaadhsiinta lagu kala warqaato ee goobahaasi. Waxay ugu baaqeen Maraykanku duulka carreedeg inaan loo baahnayn baroordiiq hadhowa, balse hadda looga baahan yahay inay taakulo iyo daadgurayn kula diidaan dadka goobahaasi ku sugan. Waxay sheegeen inuu waayaha iyo xilligu jeexjeexi doono goobahaasi. Aguntiiyo gabagabadii, hay-adda masiibooyinka allasameega ama dabiiciga ee dalka Maraykanka ayaa xaaladda goobahaasi si daran uga dayrisay, isla jeerkaasna ka duraamatay adduun weynaha intiisa kale inay u soo jirdameeraan bal inay inuun wax ka soo gaadhaan dadkaasi, ilan waa la yidhaahdaaye. Iyana dowladda Taiwan ayaa sheegtay in 10 diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee diigaanyada Daanbari ee Shiinuhu ay si targaaf iyo mudaro ah ku soo galeen hawada jasiiradda Taiwan. Waxay sheegtay inaanay cidna la socodsiinin markii ay u soo tallaabayeen gudaha jasiiradda Taiwan, hase yeeshee mar qura la arkay iyagoo dulmaaxaya eerigo'anta Taiwan. Waxay sheegtay inaanay wax jawaaba ka bixin ciidamada Taiwan arrintaasi. Waxay sheegtay in markii ay weydiiyeen waxa ay halkan ka soo dooneen ay ugu helceliyeen ciidamada cirka ee diigaanyada Daanbari Shiinuhu: "Waxaanu maraynaa hawo ka mid ah hawada Shiinaha, mana aqoonsanin inay Taiwan tahay dhul ka baxsan dhulweynaha Shiinaha." Waxay sheegtay inay Shiinaha ka muuqanaysay isla weyni iyo indhayskarid. Waxay sheegtay Taipei inuu Shiinuhu door bidayo in dagaal ku qarxo si yar kaasoo ay isku arki doonaan Shiinaha iyo Taiwan. Waxay sheegtay in xukuumadda Xi Jinping ay waddo daandaansi cad oo aanay geedna ugu soo gaban. Waxay intaa ku dartay Taiwan inuu Shiinuhu tirsaday feedhaha Taipei, islamarkaana ay doonayaan inay mahoobiyaan dhul ay xayiigtooda leedahay jasiiradda Taiwan. Waxay sheegtay inaanay haba yaraatee yeeli doonin inuu Shiinuhu qaato dhul Taiwan dambaabto. Waxay sheegtay in dulqaadkii ka dhammaaday iyaga oo hadda ay Shiinaha iska rabi doonaan. Taipei ayaa intaa ku dartay inuu iminka arrinkoodu taagan yahay mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Aguntiiyo gabagabadii, jasiiradda Taipei ayaa sheegtay inuu Shiinuhu jiidhjiidh iyo maraanmar ku wadaan ciidamada badda ee Maraykanka ee halkaasi saldhigga ka samaystay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee dowladda Maraykanka ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay Vladimir Putin, kaasoo uu sheegay inuu ku ridi doono dalka Ukraine sunta waabayda iyo dhiro dhibatada loo yaqaano nukliyeerka. Wuxuu sheegay Maraykanku inuu diyaar u yahay ama uu dhaqdhaqaaqiisa la socdo dalka Ruushka iyo howlgallada ciidan ee uu ka samaynayo gudaha dalka Ukraine. Waxay sheegeen inaanay isku hallayn lahayn hadallada ka soo baxaya Vladimir Putin oo uu yeeli karo ama samayn karo inuu kaga dayaamiyo waabayda uu ku hantifaaqayo habeen iyo maalin.
Waxay sheegeen inuu Vladimir Putin yahay ama u eg yahay nin waalan, islamarkaana uu ku dhaqaaqi karo waxaanu ku dhaqaaqin ninkii la odhan jiray Hitler ee Jarmalka ka arrimin jiray. Waxay sheegeen Maraykanku inuu ka dhigan yahay madaxweyne Vladimir Putin ninkii waala ee dabka sitay ee la yidhi waar guriga ha gubin ee yidhi waabad xasuusiyeen. Waxay sheegeen in digniinaha duulka carreeda ugu goodinayso Vladimir Putin kuna saabsan adeegsiga sunta waxalgaada ee nukliyarku ay tahay mid xasuusinaysa sidii ninkii waala oo uu adeegsan karaba. Ugu dambayntii, dowladda Maraykanka ayaa baaq adag u jeedisay madaxweyne Vladimir Putin iyo xukuumaddiisa Ruushka, iyagoo uga digay adeegsiga sunta waabayda iyo dhirarbatada nukliyeerka loo yaqaan. Iyana hay-adda la yidhaahdo NASA ayaa sheegtay in dayax gamceed ay saaran yihiin 41 qof uu gaadhay xiddiga la yidhaahdo Mariiq, kaasoo lagu arkayay baraha bulshada ee carreedeg ku bardoodanto. Waxay sheegeen inay dadkaasi ka degeen xiddiga Mariiq oogadiisa sare. Waxay sheegeen inay goobtaasi tahay goob dhulka aad ugu eg oo dhagax leh, oo buur leh, oo bannaan leh, oo dhir leh, oo dooxooyin leh, oo togog leh, oo kaymo leh, oo jeex leh. Waa iyaga iyo allahooda. Waxay sheegeen qolyahani inay tahay markii ugu horraysay ee dad tiradaa lehi ay gaadhaan meel aan dhulka carri iyo cawaantoonna u lahayn. Waxay sheegeen inay dadkaasi ahaayeen dalxiis. Waxay ka dhawaajiyeen inay goobtaasi ahayd goob hore loo sii saamiyey, islamarkaana lasoo ogaaday ama lasoo hubiyey in lagu noolaan karo. Waxay sheegeen inay tani tahay shirabaaddii ugu horraysay ee lagaga saarayo dadka bidaalka iyo tuhunkaba. Waxay ahayd mid lagu caddaynayo in halkaasi lagu noolaan karo oo si marka ay dadkaasi soo nabad noqdaan ay dadka ka saaraan muhmalka iyo murankaba. Waxay sheegeen inay ka soo geli doonto hay-adda NASA lacag aan la soo koobi karin oo xagga dalxiiska. Waxay ku ammaaneen dadka halkaasi gaadhay ee raacay dayax gamceedkaasi inay ahaayeen dad geesiyiin ah oo furay waddo ka xidhnayd carre edeg. Waxay bitiyeen inay goobtaasi iyo goobo ka sii shisheeya ay dadka dunidu hadda ku dhiiran karaan ama booqan doonaan. Waxay tibaaxeen in markii jaantuska ah dayax gamceedka iyo dadkaa saarani soo gaadhay dunida ay dad tira beeleh isu diiwaangeliyeen sida ay halkaasi tamashle ugu tegi lahaayeen. Waxay sheegeen inay dharaaraha dhow booqashada goobtaasi noqon doonto mid dareer ah ama mid habeen iyo dharaarba taraag loogu sii jiro. Waa iyaga yaallahooda. Waxay ka dhawaajiyeen mar kale in inta hore halkaasi lagu gaadhi doono lacago aad u tiro yar ama bilaashba loogu socdaali doono si ay u bataan dadka guriqabadka ah ee hawada sare degelada ka qabsanaya. Ugu dambayntii, bahda Taar TV waxay dadka reer Somaliland ugu baaqayaan inay halkaasi booqdaan, dhul ballaadhanna goobtaasi uga soo qabsadaan inta ay booqashada halkaasi tahay bilaashka ama lacagaha yar lagu tegaayo. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan oo la hadlayay dadka wararka booshaaqa ayaa sheegay in ceel biyo laga qodayay uu isu beddelay waxoogay baasiina. Wuxuu sheegay wasiirku inay ku wargeliyeen wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland inay ka howlgalaan ama la wareegaan ceelkaasi, islamarkaana ay niigta soo xaadhaan siday wax uga jiraan wararka ka imanaya Bahadhamal. Wuxuu wasiirku sheegay inay soo arkeen shidaal uraya, islamarkaana aad ugu eg waxaan lagu sheegay baasiinka. Wuxuu sheegay inay hay-adaha ku shaqada leh arrinkani halhaleel u tagaan goobtaasi, isla jeerkaasna ay uga gungaadhaan howlaha shidaal hubinta ceelkaasi. Waxaa wararku sheegayaan inuu baaqa wasiir Cali Xasan Maxamed Mareexaan uu gaadhay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo hay-adaha ka shaqeeya sahaminta iyo baadigoobka baasiinka, islamarkaana ay halkaasi hadda u joogaan sida ay hubin lahaayeen ama hubin ugula diidi lahaayeen goobtaasi. Bahadhamal oo ah goobta uu ku yaallo ceelka shidaalka laga helay ayaa ka mid ah degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Ugu dambayntii, goobaha baasiinka lagu tuhunsan yahay ee Somaliland ayaa ah kuwo ciidda iyo camaarka ka badan, kiyo ceelkani hadda yahay kii ugu horreeyey ee laga helo wax u jaantuseg baasiin. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo hay-adaha ka howlgala yaahinta shidaalka ayaa hadda heegan buuxa u gelaya sida ay dhulka Somaliland uga soo saari lahaayeen hadba gororka shidaal ee meel lagu sheego. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta saad iyo dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa.
Labada simkaadh ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.